Xoreynta dalka Falastiin iyo sidoo kale masaajidka barakaysan Al Aqsa ayaa weli ah sida dhabta caalamka Islaamka waxaa keliya ay hadeerta ay ku midaysan yihiin, taasoo Shiica iyo Sunniba aysan ku kala baydhsanayn inay dhulkaas yihiin dhul laga haysto dadka Muslimiinta ah iyo sidoo kale dadka reer Falastiin inay yihiin kuwo la dureeyey. Hase yeeshee, taasi waa marka keliya ee laga hadlayo dadka shacabka ee caadiga ah, iyadoo aysan kala caddayn ilaa hadeerta wadamada fardi fardi marka loo kala qaado ay ka go'an tahay inay la xoreeyo dadka iyo dalka reer Falastiin. Dalka Turkiga iyo hogaamiyahooda Erdogan baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa loo arki karayay in uu yahay hogaanta dhabka ah ee dunida Islaamka dhufa doona, kaasoo mararka qaarkood ay dadka Muslimiinta iyo kuwa Carbeed ay caashiqeen. Welina waxaa dhowaanihii ugu dambeeyey oo dhan uu watay wax u eg in uu yahay hogaamiyaha bedeli doona qaabdaradii ballaadhneed iyo kala qaqabnaantii dadka Muslimiinta iskuna dubaridi doona. Hase yeeshee, sida muuqata, arrintaasi isbeddel aad xooggan ayaa ku dhacay labadii toddobaad ee ugu dambeysay. Marka hore, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn oo aynu ku eegi doono waa kee dalka haatan cimaamada u qaada doona in wadamada Islaamka lagu hogaamiyo dagaal weyn oo soo socda. Dalka Falastiin waxaa dhibaato aad u xoogan ay ku taagan tahay muddo 80 sannadood. 80-kaa sannadood ee Falastiin la hala keenaya waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaa jirtay waqti ay dalal badan oo Carbeed ay ku hilbadireen inay dhulkaasi dib u xoreeyaan. Hase yeeshee, goor sii horreysay ayaa loo arki karayay in arrintaasi ay dalow ka dhacday kadib markii wadamadii Carbeed maalinba mid uu siibayey Maraykanka iyo Israa'iil oo iswata, kuwaasoo Maraykankuna uu xodxodayay diblomaasiyad ahaan, Israa'iilna ay u degdeg lahayd, qaarkoodna ay xog iyo xeelad kusoo xirigelisay. Dalka Urdun oo kale waa wadamada loo handaday, islamarkaana cagaha dhulka inta loogu dhuftay loo arko inay iyagu iskuba dhiibeen arrin noocaas oo kale ah, halka Masar iyo wadamo kale ay iyaguna ay si tartiib tartiiba ay ugu siqeen siyaasaddii Maraykanka iswaneed iyo sidoo kale in arrin diblomaasiyadeed ay ku dhamaystaan arrimahooda. Waxaa sii dheereedse in qarnigan casriga iyo waqtigan hadeerta la joogo, muddo uun 4 sannadood ka yar, ay dalal badan iyagu si iskooda ay safaf ku soo galeen Talaafiif. Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa hogaamiyey siyaasad aada u fool xun islamarkaana qariban. Waxaa loo arkaa siyaasadda kale dhantaalista iyo sidoo kale xataa in warbaahin iyo oraahayo, gabayo iyo wilgooyin, falanqeeyayaal iyo dad Israa'iil markaasi isku soo sawira islamarkaana xeebahooda taga ay u direen ay maalgeliyeen. Tusaale ahaan, markii ugu horreysay ayaa la ogolaaday in ay xeebaha Khaliijka ay yimaadaan islamarkaana ay ku tamaashaadaan dadka reer Israa'iil. Sidoo kalena dad badan oo Khaliijiyiina oo ka tegay dalalka Baxrayn iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa la arkay iyagoo tamashleenaya xeebaha Talaafiif iyo kuwa kale ku xeeran Xayfa, kuwaasoo ay muujinayeen isdhexgal weyn. Waxaa xataa la gaadhay heer waxbarashada iyo aqoonta iyo dhaqanka la isku dabaqo, isla markaana manhajka waxbarasho ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta waxaa lagu dhigaa wilgooyin iyo weliba sheekooyin lagu tilmaamay inay yihiin taariikhi oo laga meersanayo wax loo arki karayo ilbaxnimada guunka, waa waxay ugu yeedheen iyaguya ee Israa'iil ay leedahay. Haddaba, iyadoo dagaalkan ba'ani haatan uu yeelay weji kale, waxaa dadka shucuubta Carbeed iyo kuwa caalamka Islaamka u muuqatay laba arrimood oo waaweyn. Kow, waxaa u muuqatay bahalnimada Israa'iil ay ku sameynayso dadka reer Falastiin iyo sidoo kale sida ay rabto inay u gaagoon tirto jiritaanka ummad dhan oo 2 milyan gaadhis oo ku dhaqan marinka Qasa, iyadoo sidoo kalena aan ka reebin Daanta Galbeed oo dad badan ay ku xasuuqday. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee gala baxaya, duqaynta ba'an ee dhinaca badda, cirka iyo dhulka saacadan ayn hadlana kaga socota, iyo sidoo kale duqaynaha kale iyo taageerada la yaab kale ee wadamada reer galbeedka ay siiyeen, waa la wada daawanayaa. Dadkuna waa isku caqli maanta. Marka laga hadlayo caqliga, waxa uu la xidhiidhaa xogta. Waxaa laga hadlaya hadeerto isla dadku iska masaha ka yihiin waa xogta rasmiga ah ee la wada helaya iyo dhacdooyinka meesha ka dhacaya. Sidaa daraaddeed, qof maanta uma sheegi kartid ama caqli ahaan uma xadi kartid inaad tiraahdo Qasa dagaal kama dhacayo, caruur iyo naagana laguma laynin. Taa waxaa laga wadaa arrinta qofku waa kaala caqli ama waa isku aragti ayaad ka tihi. Sidoo kalena dhacdooyinka waaweyn ee iyaguna soconaya waxaa ka mid ah in wadamada caalamul qarbi ama wadamada reer galbeedku iyagu is caddeeyeen warkooduna uu yahay mid weyn meel yaalla. Sidaa daraaddeedna dadka qodobka labaad ee dadka Carbeed ay qaateen ama jilaabteen Islaamka ah waxaa weeye inay arkeen ujeedada dhabta ah, aragtiyaha togan iyo kuwa markaasi dhaadheer ay leeyihiin dalalka reer galbeedka hogaamiyaashooda ee midnimo iyo fakarka siyaasadeed iyo kan markaasi kala hadh la'aaneed ay ka qabaan waxay u arki karayaan jiritaan la'aanta iyo gaagoontirka dadka reer Falastiin. Hase yeeshee, ta saddexaad ee ugu daran ayaa ah inay maanta u muuqato in hoggaan la'aan weyn uu ka jiro caalamka Islaamka, islamarkaana ay u muuqato in dunida Islaamku uusan jirin dal soo muldhaha. Hase yeeshee, waddanka Iiraan ayaa u muuqday inuu markaasi kolkii ugu horreysay uu qaatay wax loo arki karayo kansho aan nina dayaceen, taasoo bannaan iska taal, iyadoo waddamadii Carabtu ay kala daadsan yihiin, islamarkaana keliya ay ku ekaadeen hadalla kookooban ay soo saaraan iyo cambaareen yar oo aan xataa aan afka baarkiisa dhaafsanayn. Iiraan waxa ay hogaamisay siyaasad aad u adag. Wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa Bariga Dhexe gala baxay sida uu Bariga Dhexe u gala baxayo. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo markii labaad ku soo noqonayo toddobaadka labaad Israel si uu kol kale ugu muujiyo tacaaduf wax loogu yeeray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Amiir Xuseen Cabdulaahiyan ayaa u muuqday in isaga iyo dalkiisuba ay arrinta si weyn uga hadleen, iyadoo boqorada waaweyn ee dunida caalam islaami iyo madaxweynayaasha qaarkood aysan ka hadlin, isla markaana aysan soo hadal qaadin in ay dheg jalaq u siiyaan dhibaatada xooggan ee lagu hayo dadka reer Falastiin. Haddana Iiraan umay kala hadhin oo wadaadka ugu sarreeya Ayatullahi Cali Khamenei ereyo la yaab leh ayuu ku soo daray dagaalka wax iska caabinta halkaasi ka soconaya, wuxuuna sheegay in weerarkii gudaha Israa'iil laga fuliyey raggii fuliyey hadduu maanta arki lahaa in uu gacmaha ka dhunka lahaa, taasina uu ula jeedo inuu muujiyo xushmadda ugu sarreysa ee uu hayo. Waxa uu ugu yeedhay geesiyaasha gacmahooda ku halaagay sahnooniyadda uu ku tilmaamay inay yihiin ciidamada Israa'iil iyo cadowga kale ee soo yuurura dhulka reer Falastiin. Madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Raisi ayaa isaguna ka digay inaysan Israa'iil aysan u arag inay dadkaasi ay yihiin agoon iyo weliba madi, wuxuuna sheegay in ay taa ay tallaabo ka qaadayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran ayaan isagu kaba qoob qaadin Bariga Dhexe. Haatan wuxuu joogaa Khaliijka, isaga oo dalka Dooxa ee magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar kusoo maray kulankiisii ugu ballaadha, kolkaana kaga dhawaaqay isagoo Dooxa ku sugan in dagaalku noqon doono mid ballaadha, isla markaana Israa'iil ku guda ballaadha oo aysan hadhowto iska moosi karin. Waxa uu ugu yeedhay kadib markay kusoo fataxaan dhulgariir rabaani ah oo uu sheegay inay kasbi doonaan dadka. Wuxuu yidhi dadka Ilaahay baa iskale, sidaa daraaddeedna haddii dadku kugu soo fatahaan wuxuu noqon doonaa sida dhulgariirka oo kale, kadibna waa arrin rabaani. Waxa uu ka wadaa in dadka Carbeed iyo kuwa kale muslimiinta ee gobolka oo dhan ay ku yaaci karaan dalka Israa'iil, isla markaana ay Falastiin xore doonaan. Taasi waxay ahayd digniin aad u yaab leh iyo sidoo kale in ay iscadeeyaan marka ay noqoto mowqifaadka meesha ka qaadanaya. Taasi waa ta keentay cabsida ballaaran ee Maraykanka. Qaar ka mid ah xeeldeerayaasha dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay in maraakiibta dagaalka dalka Maraykanka uu ka mid yahay USS Eisenhower iyo USS Truman in loo diro islamarkaana ay gobolka u ruqaansadaan goor sii horreysay inay ka dhigan tahay cabsida weyn ee Maraykanka uu ka qabo Iiraan, maadaama uusan waxba iskaga tirinayn dalalka Carbeed. Iiraan inkasta oo ay in badan go'doonsaneed, dalalka Carabtuna ay laba afkaarood kula dagaalamayeen. Ta koobaad oo ah inay Shiica tahay, waxayna dadka Sunniyiinta ay ku beerlaxuusan jireen hogaamiyaasha Carbeed ee iyaguba diinta aan u dhaga nugleyn. Waxay ugu yeedheen dadkaas inay Shiica yihiin, sidaa daraaddeedna ay col la yihiin asxaabta iyo nebiga oo ay tahay in lala dagaalamo, isla markaana la irdheeyo oo la fogeeyo. Tiyo ay arkaan in wadamada reer galbeedka iyaguba labada marhabood kala duwan ee Orthodoxiska iyo sidoo kale Catholic ay si isku mida ay u taageerayeen Israa'iil. Hase yeeshee wadamada Carbeed oo iyagu dano guracan ka lahaa oo siyaasadeed qadiyadda ayaa Iiraan ka fogeeyey wadamada caalamka islaami oo dhan. Iiraan se maanta meel cidla ayay ka qaadatay hogaanka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan markii 11 sannadood ka hor uu helay inuu noqdo hogaanka dalalka caalamka islaami, waxa uu ku kasbaday ma ahayn in ay dadkiisu doorteen ay jecel yihiin, balse waxay ahayd go'aamadii adadkaay uu ka qaaday markii Qasa dagaalka lagu soo qaaday 2010kiina uu diray markabkoodii Flotilla, halkaas oo ay kamaandawista dalkaasi Israel ay weerar ku qaaday kuna dishay dhowr iyo toban qof oo Turki ah, kuwaasoo doonaya inay si khasaba oo markaasi salmi laakiin ah ay ku geeyaan raashin, cuntooyin iyo wax kale marinka Qasan oo markaasi ay Israa'iil doonaysay inay xayiraadeeda kusii hayso. Tan iyo intaasi waxaa loo arki karayay hogaamiye kakan oo waxtar leh. Hase yeeshee dib doorashadiisii dambe oo uu ku muujiyey cududa iyo jacaylka shacabkiisa ayaa waxay u muuqataa inay saameyn kala yeelatay oo adadkaantii faraha badnayd lagama arko, walow uu dhowaan soo dabcay isla markaana uu Israa'iil daadifeeyey, Maraykankana uu ku tilmaamay in uu yahay dal colaada sii hurinaya iyo in uu arrinta uga sii darayo. Haddana kuma filla ayay leeyihiin dadka Erdogan ku yaqaanay hadallada adag iyo sidoo kale geesinimada la yaab kale. Iiraanse waxay u muuqataa in ay noqon doonto wadanka dagaalka Bariga Dhexe ku matali doona masraxa dalalka caalamka Islaamka, waayo marka aad fiiriso dhinac walba ma jiro dal kale oo u diyaarsan islamarkaana ay ka go'an tahay colaad Israa'iil lala galo iyo in wax laga celiyo. Waxaa soo raaci kara waxaa weeye dalka Lubnaan oo iyaga laftooda dal ahaan kala qaybsan, saddex darajase kala leh, oo ah Sunniyiinta oo iyagu maxmiyad u ah dalka Faransiiska iyo Maraykanka, iyo Kirishtaanka oo kasii liita Sunniyiinta, Shiicada oo iyadu si toosa u hoos tagta dalka Iiraan, gaar ahaan ciidanka awoodda badan ee loo yaqaano Xisbullahi. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Xisbullahi haddii ay keliya oo siiso waxa loo arki karayo khadka cagaaran Iiraan, in ay iyagoo meel qabta aan lahayn ay geli doonaan dagaalka. Waana taa ta keentay haatan inay duqaynta bilaabaan, islamarkaana ay dilaan Israa'iiliyiintii ugu horreysay oo saacadihii ugu dambeeyey ay ku leynayeen afaafka goobaha ay Israa'iil goor sii horreysay kusoo durugtay caashana soo saartay ee dalka Lubnaan. Faafinta wararka waxaa gina amaan Allah.